Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka oo hadda ka tagan degmada Xarshin iyo deegaanka Dawacalay. Labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay iyo madhaafiic ay isku wadaarseen meelaha isku hor fadhiyaan labada ciidan, iyo odayaasha dhaqanka degmada Xarshin oo saacado kooban u qabtay in ciidamada Liyu Booliska lagaga qaado degmada Xarshin iyo deegaanka Dawacalay oo dagaal culus labada dhinac ugu dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay iyo xiise dagaal oo halkaa ka taganaya warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo hadda ka tagan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa geeyay furimaha dagaalka, xilli madaxweynaha Somaliland saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xoogan hawada uu mariyey SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa dulgeysay magaalada Ceerigaabo, iyo saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay in gudaha u galayaan saacadaha inagu soo adaan magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey madaafiic labada dhinac ay isku wadaarsadeen jiidda hore ay isku hor fadhiyaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugula socda. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee xiise dagaal u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ayaa hadda ka tagan magaalooyinka Xarshin iyo Dawacalay oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ka imaanaya degmada Xarshin ayaa sheegaya hadda halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ah oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaanka Dawacalay iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkan ku hadda halkaasi waxay sheegeen xiisad dagaal halka ay ka taagan tahay kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan Liyu Booliska saacadihii ugu dambeeyey la soo geliyey magaalooyinka Xarshin iyo Dawacalay oo dagaal culus halkaasi labada dhinac uu ku dhex maray. Ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska oo horkacayaan saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ugu sarreysa ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo geliyey deegaankaasi, waxaana la arkayay ciidamadan oo howlgallo joogta ka bilaabaya magaalooyinka Dawacalay iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Xarshin, halkaasoo dhaqayo xogan ay ka bilaabeen ciidamada dadka deegaanka ee dagaalka culus la galay ciidamada Liyu Booliska oo iskaga kala yimid deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jarar iyo Baligubadde ayaa waxayna dhaqayo xoogan halkaa ka bilaabeen, waxaana hadda halkaa ka tagan xiisad xoogan oo labada dhinac u dhexaysa. Saateeteer ayay saacadihii ugu dambeeyey isku wadaarsadeen halkaasi, iyadoo afyaan u hadlay ciidamada dadka shacabka hogaaminayana dagaalkaasi uu sheegay inay la socdaan dhaqaaqa ciidamada Liyu Boolisku halka ay ka wadaan, isagoo shaaca ka qaaday inay cashar u dhigayaan haddii tallaabo ay usoo qaadaan difaaca ciidamada dadka shacabka ee maalmihii ugu dambeeyey halkaa kula dagaalamayay. Ciidankii ugu tira badnaa oo dadka shacabka ayaa waxa ay kusoo qulqulayaan halkaasi, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dadka shacabka ayaa waxay soo bandhigeen hub aad u culus oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada Liyu Booliska oo ay ku jiraan baabuurta dagaalka iyo weliba hub kale, iyagoo sheegay in maxaabiisna ay ka qabsadeen. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ayaa laga kala keenay gobolada Jarar, City iyo Faafan, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay saldhig weyn ka samayseen degmada Yoocaale deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasi uu ka hagayo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Cali Siyaad oo loo yaqaano Gaafare. Wararka ku halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamo aad tiro badan saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo qulqulayeen degmada Yoocaale, halkaas la isugu geeyey ciidamadii laga kala keenay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qayb qaadanaya dagaalkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka wada hadlay dagaalka halkaa ka soconaya, iyadoo labada dhinac ay isku afarteen in odayaasha dhaqanku maleeshiyaadka ay celiyeen, halka madaxweynaha dowlad deegaankuna uu ku amray ciidamada Liyu Booliska inaysan samayn karin howlgallo aan loo amrin. Wararkaanu ka helnay halkaasi waxa ay sheegayaan in labada dhinac oo isu muuqda saacadihii ugu dambeeyey madhaafiic halka ay isku wadaarseen. Khasaare badan ayaa ka dhashay dagaalka maalmihii ugu dambeeyey halkaa ku dhex marayay ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka, iyadoo dad badan oo shacab ah halka ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale halkaa ku geeriyooday askar badan oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo ay ku jiraan saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay. Ilaa iyo shan sarkaal oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey qulqulatooyinka halka ka dhacay inay ku geeriyoodeen, kaas oo dhex marayay ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka. Wararkan ku yeelna hadda halkaasi waxay sheegayaan in xiisad dagaal oo u dhexaysa labada dhinac ay ka taagan tahay magaalada Xarshin iyo magaalada Dawacalay oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Goobjoogayaal halka ku sugan oo goordhow la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in halka ay ka taagan tahay xiisad xooggan u dhexaysa labada dhinac, ugu dambeeyana madaafiic culus ay isku idaarseen deegaankaasi. Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa hadda ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo hadda ay ka taagan tahay duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac ciidan iyo hubkii ugu taladna ay ku daabulayeen. Keena hadda halkaasi waxay sheegayaan in xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo hadda halka ay ka taagan tahay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeen labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Afyaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo jiidda hore ee duleedka magaalada Ceerigaabo warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay inay gudaha u galayaan magaalada saacadaha inagu soo aadan oo aysan jirin awood hor istaagi karta, sida uu sheegay afyaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo.
Wararkaanu ka heerna hadda halkaasi waxay sheegeen xiisad xooggan oo udhexaysa labada dhinac ay ka taagan tahay. Somaliland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa waxay keentay duleedka magaalada Ceerigaabo, waxayna sheegtay inay difaacaysa magaaladaasi, ciidamadoodu saacadaha ugu soo aadan magaaladaasi gudaha ay ugalayaan. Wararkaanu ka heerna hadda halkaasi waxay sheegeen xiisad xooggan hadda halka ay ka taagan tahay oo udhexaysa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyay hajabaad xooggan u diray SSC Khaatumo, iyo warbaahinta uu u sheegay in ciidamada Somaliland ay isdifaacaan oo heegan buuxa ay galaan, halkaas oo ujeedku u ahaa inay weeraraan ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo ku sugan. Saacadihii ugu dambeeyay hajabaad xooggan u dirtay SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kalena SSC Khaatumo ay hanjabaad xooggan u dirtay Somaliland oo ay sheegtay in magaaladaasi gudaha ay u galayso oo aysan jirin awood ka hor istaagi karta. Duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo waxaa ka tagan xiisadaasi xooggan u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Dagaal maalmo kahor ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, kaasoo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Maakhir State ayaa iyana lagu daabulay duleedka magaalada Ceerigaabo, kaasoo saraakiisha ciidamada Maakhir ay sheegeen in magaaladaasi gudaha ay u galayaan. Tiro badan oo kasoo kala baxay magaalooyinka Dhahar, Badhan iyo deegaano kale ayaa waxay gaareen duleedka Ceerigaabo, iyadoo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen inaysan jiri karin awood hor istaagi karta ciidamada Maakhir State oo wata hubkii ugu cuslaa ayaa duldegay dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo saraakiishu ay sheegeen in saacadaha ugu soo foole magaaladaasi gudaha ay u galayaan. Dagaal culus oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa hadda si toosa uga soconaya degmada Xarfe ee gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya degmada Xarfe ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa gudaha magaalada uu ku dhex maraya laba maleeshiya beled oo wadaga magaaladaasi. Wararka ka imaanaya degmada Xarfe ayaa sheegaya in dagaalkan la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Inta la xaqiijiyay tirada dhimashada ayaa saddex ruux kor u dhaaftay, halka dhaawacuna inta uu ka badan yahay, iyadoo dagaalkan uu sii xoogaysanaya mar mar ka dambeysa. Maleeshiyaad gurmadan ay u imaanayaan labada dhinac ee dagaalamaya. Ceelkii ku yaalay magaaladaasi ama riigi ayaa dab la qabadsiiyey. Guud ahaana maleeshiyaadka dagaalamaya mid kamid ayaa dab qabadsiiyey, waxaana halkan ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo kusii fidaya meelo horleh oo ka baxsan magaalada, iyada oo maleeshiyaadku ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Jira ilaa iyo hadda cid kale dhex gashay maleeshiyaadka halka ku dagaalamaya, iyadoo dagaalkanu mar mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Mihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran xoogan oo u dhexeeyey beelaha halkaa ku dagaalamaya, kaasoo ka bilowday muran dhuleed oo ay isku qabsadeen beelaha halkaa dagaalka uu ku dhex marayo. Kii ugu dambeeyey halkaan ka helna waxay sheegayaan in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacaba ayaa hadda ka taagan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ka imaanaya degmada Xarshin ayaa sheegaya hadda halka inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dad shacab oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamaya deegaanka Dawcalay iyo deegaano hoostaga, halkaas oo dagaal culus oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac u geystay oo ku dhex maray labada dhinac. Wararkaanu ka yeedhna hadda halkaasi waxay sheegayeen degmada Xarshin ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska halkaasi saacadihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida uu kusoo daabulayay, waxaana hadda halkaa ka tagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacab oo maalmihii ugu dambeeyey halkaa ku dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey aan deegaanka ka helna waxay sheegayaan in ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay halkaa lagu soo daabulayay inay isku fidiyeen deegaano badan oo ka tirsan degmada Xarshin iyo deegaanka Dawcalay, halkaasoo dhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen. Waxaana dadka deegaanka oo hubaysan maalmihii ugu dambeeyeyna kula dagaalamayay ciidamada Liyu Booliska, iyana halkaa dhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen, oo saacadihii ugu dambeeyeyna labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ay ku daabulayeen. Odayaasha dhaqanka degmada Xarshin oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska halkaas laga qaado oo ay sheegeen dhibaato ay ka geysteen, waxayna warbaahinta kula hadleen degmada Xarshin iyagoo oo sheegay in ciidamada Liyu Boolisku dad badan oo shacaba ay ku laayeen deegaanka Dawca, haddana aan loo baahnayn ciidamo halkaas lagu soo daabalo. Waxaana halkaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay halkaa uu ku dhex maray dagaal culus oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.